Haddii adiga aada isdayacdo oo aada taxadarka ka tagto oo meelo aan munaasib hayn aada gasho, adaa markaa isdayacaya. Gaar ahaan gabdhaheenna, dumarkeenna, dayac badan baa jira, dayac badan baa jira, aabayeel la-aan badan baa jirta. Qaar ka mida waxaad arkaysaa saacado dambe oo habeenka ka mid ah baa waxay marayaan meelo khatar ah, xaafado khatar ah, wakhtiyo dambey keligood iska socdaan, meelo ragguba ka baqayaanba. Indha adaygu raggeenna keliya khaas kuma ah, laakiin dumarkeennuna waa indha adagii. Indha adaygu waa ka mariyey inay tahriibaan oo ay badaha maraan oo magafo u gacangalaan oo caalamka kale dumarkoodu waxoogaa waa yaro ursan yihin, laakiin gabdhaheennu way indha adag yihiin. Marka makhaadirta meelaha ay gelayaan ragga hubaysan baa lafahooda kala baqa. Xaafado waxaa jira Nairobi ku yaalla oo lamagalaay ah oo muxuu ahaayey isku raran ah oo markaad ragtood dhex maraysa aada baqayso. Gabadh Soomaaliyeedoo qurux badan oo muxuu ahay xaragoonaysaaba dhex socotaba. Walow sidhe gabadha haddii la dafo maxaad kula yaabi? Marka waxa weeye dayac baa jira. Xaafadaha ha noqoto, xilliyada qaarkood ha noqoto, gabdhaheennu waxaynan xasaasiyad ka qabin oo iska raacayaan tagaasi aynan garanaynin wax wada, way iska raacayaan. Biki biki waxay raacaysaa ooy u raacaysaa meelo fogfogoo dadka ka dhex baxsan, keli nin keliya wata tagsi ayna garanayn bay keligeed fuulaysaa, markaasay meel fogu raacaysa. Soo inuu jiiro la gala maaha, yaa ka celinaya? Saa ay tahay waa gabadh Soomaaliyeed oo qurux u dhalatay, marka labaadna make up barsatay oo isqurxisay, marka saddexaadna iscadrisay oo udgeysa waay, soo ma? Marka in jiiro lala galo soo iyadu sabab ma ah, iyadaa sabab u ah. Raggan ay saaran tahay, baabuurka la saaran tahay ama bikibikida la saaran tahay, waa rag shahwa haysa waaye, waa rag dhanka kale masaakiin ahoo xoolo inay ka raadiyaan ay suurtagal tahay, laakiin dareenkaa ma qabaan gabdhaheennu. Gabdhaheennu inta badan dareenkaa ma qabaan. Waa kan laga kari laayahay war ka jooga oo balaayadanaad fuulaysaan iska daaya. Waxaad ku darsataan mujtamaca Kenyaanka ah ee aan la noolahay, in badanoo ka mida waxay rumaysan yihiin ruux Soomaaliya markay arkaan inay jeebabka doolar iyo dahab uga buuxo. Masladaa qabsada gabdhaha boorsadan yartaa soo maaragta oo ay ku ritaan waxay ku shallaystaan iyo waxyaalaha yararkaa iyo kareemyada iyo ku ritaan, boorsadaa waxay rumaysan yihiin inuu dahab ka buuxo. Marka iyadii oo sideedaba muxuu ahay la tuhunsan yahay ayay haddana meelaha isdhigaysa, soo ma? Marka kii hadda ka hor ay dheheen qolihii ka mid ah Soomaalidu ilaah ay caabudaan waa midka lacagta sameeyey dhahan, midka lacagta sameeyey ayay caabudaan bay dheheen. Marka malaa ducadii buu Ilaahay inoo aqbalay. Hadda ka hor waagii ay Soomaalidu soo qaxday oo askartu aada u eriran jirtay oo ay dadka dhibi jireen, ayaa ruuxa Kenyaankii markuu ku shaxaadahay wuxuu ku leeyahay iko shida buu ku leeyahay, iko shida, soo ma? Iko shida. Marka Soomaali waa dad war badana, waxay yidhaahdeen Ilaahu iyagana shidaha u waaye, annagana shilin ha noo waaye. Marka malaa ducadii baa laynoo aqbalay. Almuhim waxaan ka soo wadaa ujeeddadaydu tahay gabdhaha Soomaaliyeedna inay fahmaan loo baahan yahay meelaha makhaatirta iyo xilliyada ay gelayaan iyo tagsiyaday raacayaan iyo bikibikida ay raacayaan iyo waxyaalahaasoo dhan waa dayac gabdhaheennu ay ku jiraan oo ay adag tahay in laga karo. Waana arrin wacyigeli badan u baahan. Waddankan waa la gaajaysan yahay, waana halis waay. Waxaa ka mid a qodobada loo baahan yahay in la qaato markay xaaladahan oo kale soo baxaan in qeyb laga noqdo Sidii loola dagaalami lahaa shabakaadka noocaas oo kale ah ee dadka dhibaatada u geysanaya, wax afduubay. Waad ogtihiinoo corona siduu u dhacay, dhaqaalihii waddanka wax badan baa burburay, soo maa? Weliba dabaqada hoose iyo bulshada qaybaheeda hoose ee fuqarada ah way u sii nugul yihiin hoosu dhaca dhaqaale ee waddanka ku dhacay. Sidaasoo kale markay dhacdo, in badanoo dadka ka mida si ay nolosha u ta'miiniyaan, waxaa marka shaydaan ka dhaadhicinayaa wax afduubo, shabakaad baa samaysmaya, sidaa wax ku raadiya. Mar kastoo gaajadu badatana daahiradaasi aad bay u soo baxdaa. Ayib, waxaa kaloo iyada mad soo baxdaa sidoo kale marka doorashadu soo dhowdahay oo kale, oo dhaqaalo la doonayo in muxuu ahay la sameeyo. Waxaa asbaabta ka mida keenta oo muxuu ahaaye dawaaficda ka mida muxuu ahay munaafasaadka siyaasiga ah, oo qolyahan siyaasadda isku hayee siyaasadda ku tartama, ayaguna waxay isu dabaraan inay si hoose isu khaarijiyaan. Way dhacdaa iyadana, oo muxuu ahay munaafiska kula tartamaya ama ragga wada isaga kuwooda muhimkaa in si hoose loo khaarijiyo, iyadana way dhacdaa. Asbaab siyaasi wey markaas ayaa keenta macnaha. Waxaa kaloo asbaabta ka mida oo keenta waxa loo yaqaano asbaab shahwaaniya. Yacni afduubka waxaa keena asbaab ku saabsan cid ujeeddadiisu ay tahay inuu shahwo guto. Inta badanna qeybtaa waxay ku dhacdaa dumarka. Daxiyada inta badan dhibanayaasha ku gala waxaa ka mid dumarka weeyaan macnaha, oo waxaa dhacaysa in ama gabadhii ama haweenaydii loo afduubto calashaani in shahwo laga guto oo la kufsado oo la faraxumeeyo, iyaduna way dhacdaa. Oo markaa laga yaabo in ama sidaa lagu soo daayo markii laga danguto, ama ay dhici karayso si aynan sir u bixinin in markaa la khaarijiyo. Ujeeddadu markaa ujeeddo maaliya maaha, dhaqaalana ma aha, siyaasadna ma aha, laakiin waxa weeyaan uun shahwo ka guda waayo ama shahwo ku guda waayo, iyaduna way dhacdaa. To badanna dumarkay ku dhacda. Inahaas waxaa la dhihi karaa waa asbaabta keenta, dhaqaale ha noqoto, madax furasho ha noqoto, siyaasad ha noqoto, amni ha noqoto, asbaabahaas inta badan ayaa sabab u ah. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weliga aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhaadhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada, looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ile heshiis baa lahaaye, lacagtiina na laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taageer baan is arag ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhufo. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ba lafaheen ayaa layna diline, ina cararsi carar baan galnay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhxidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Waa 20 sano taqriiban ka hor waay, way ku dhowdahay. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah. Waxaan ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa, Soomaali wey hagu kalsoonaanina.